Hay'adaha wasaaradaha ay joogaan. Haddaan in yar ka idhaahdo warka, horta badi waa la sheegay, su'aaluhuna waxay ka yimaadeen iyagoo ku mahadsan xisbiyadii iyo siyaasiyiintii iyo culimmadii iyo waxgaradkii ka yimid Puntland ee madashaan fadhiyey ayaa shalay su'aalahaas ka yimaadeen. Laba su'aalood bay ahaayeen. Midi waxay ahayd mashaariicda maxaa Puntland ka xanimay oo loo cunqabatay, midna waxay ahayd dagaalka Calmiskood. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin madal Soomaaliyeed oo la joogo inay ka sheegaan intaa aragtidooda, maadaama la waayey dadkii muxuu ahaa mas'uuliyadda muxuu ahaa Puntland u hayay. Marka waa arrin ku wanaagsan in xogta inta ka maqan la siiyo, xogogaalnimo badan baa ka maqan. Wasiirku wuxuu noo sheegay 24 mashruuc inay yihiin waxa Puntland loo hayay, 17-na badhin hadda ay yihiin, toddobana la sii daayey. Waxaan xogogaal u ahay toddobada la sii daayey sifooyin khaasa oo naasnuujina lagu sii daayey, aysan ahayn qayb muxuu ahaa si guud loogu daraynayo oo dhan. Waxaa su'aalah oo lase su'aali karaa, maxaa mashaariicdii horumarinta iyo macallimiintii taabanayay deegaanka iyo nafta dadka oo muxuu ahaa meel kasta taabanayay, oo macallimiintaas 800-ka ay wasiirku sheegay tuulooyinka iyo meelaha aan la gaari karin oo xogogaalka aanu ahay ee Puntland inaysan macallimiin gaarsiin, ardada iyo danyartuna ka buuxda meelihii gaari lahaa oo khaaska u gaari lahaa, maxaa loogu diiday? Maxaase loo qaatay lacagtii kaashka ahayd oo jeebadda gelisay? Su'aal wey la iska rabo, reer Puntlandna laga rabo inay weydiiyaan madaxda hoggaankooda, oo taasna intay qariyeen magacii dowladda Soomaaliyeed iyo hankeedii fiilin wax dhiigla ku sheega maalin la soo taagan warbaahinta, haddana han Soomaaliyeed wax ka raba. Puntland waynu garanayaa, dadka Soomaaliyeed waa garanayaan, waa qayb dad degan oo halkan iyo dadka Soomaaliyeed waa taariikh ku leh, xirmo loo ogol yahay, cabasha kama imaan jirin, masaalixday qayb ka ahaan jireen. Goormaa la gaaray heerka ah cay iyo cabasho Puntland ka timaada? Goormayna arki jir? Waxaan kuu horreyn jirin kuu dambeeye wey. Marka waa intaas oo dhan oo wada su'aalaha maanta oo madashaas oo lafina ay tahay oo su'aasha idinku aa keenteen waxay u yaalliin dadka Soomaaliyeed, dadka Puntland oo la khalday oo la jahwareeriyey oo muxuu ahaa haddii ilaa hidankeeda oo soomaalinimadii qabka badan ay ku lahaayeen oo qaybta weyn ay ka ahaayeen laga mugdiga laga geliyey. Laba qodob baan caddaynaya marka anigu. Reer Puntlandow, Soomaaliyu wixii aa ka ahaydeen baa ka tihin, maqaamkaa ku lahaydeen baa ku leedihin. Nin qalloocin idin qalloocin. Wayga qodob. Qodobka labaad waa wuxuu yahay 17-ka mashruuca badhinka ah oo kulli masaarixdii hore infrastructure-ka ah Puntland bay u yaalleen, kaalay qaata. Dowlad ay ka xamilan tahay iyo cid xamilaysaa midna ma jirto. World Banka qaynuunka uu leeyahay iyo dancafintii qaynuunka ay la timid oo ah wasaaradaha line ministerka ahi inay muxuu ahaa wasaaraduhu yimaadaan oo saxiixaan oo mashaariicdooda qaataan, intaasay ku xujaysan tahay. Inay Xamar yimaadaanna waa loo diiday, inay Xamar yimaadaanna waa loo diiday. Taasi muxuu ahaa dowladda dhexe dembi kuma leh. Anigoo ah wasiirka arrimaha gudaha dee waa ka soo jeeday, xilal badan ka soo qabtay, odayaasha ugu waaweyna maanta ah halakana jooga, waxaan ergadan Iyo khiyaartan muxuu ahaa khaasatan Puntland ka timid, waxaan leeyahay deegaankii dib ugu noqdo, mashaariicda ha la qaato, habraaca qawaaniinta oo dowladda federaalka ah aysan lahayn xataa adduunku markuu deynteena ka cafiyey iyo kuwa deeqahayna siiya inoo jideeyaan wadadooda lasoo maro. Aad iyo aad baa umahadsantihin.